Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Banaadir oo dhegeysatay maanta markii labaad eedda loo heysay Sayid Cali Macali Daawuuda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka fuliyay qeybo ka mid ah gobolka Baya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha isku tagga Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho ka daafuray ololaha qaliinka iyo daaweynta carruurta. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Xamaas oo sheegtay inaanan wax horumara laga gaarin kulamadii ka socday magaalada Qaahira. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsanna. Aynu ku bilownay maxkamadda racfaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad waxa ay dhegeysatay eedii loo haystay Sayid Cali Macali Daawuud, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Cusuble.
Sayid Cali Macalin Daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa mar kale maanta kasoo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo fadhigeedii labaad maanta ka yeelatay kiiska xasaasiga ah. Sayid Cali oo su'aalo laga weydiiyey maxkamadda ayaana ka jawaabay arrimo xasaasi ah oo wax laga weydiiyey kuna saabsan kiiskan oo ay isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed.
Idinka hore idin dhex maray dhacdadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena qof ku koobnaay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnaay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc?
Ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa?
Mudane guddoomiye, sida caadiga carab ilka isku dhawaa isqaniinaana la yidhi, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, sooma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey imaaday. Dabcan haddii maxkamadda i ogolaatana waa ka sheekey karaa sida wax u dhaceen, haddii kalena.
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato? Okay. Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudane guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa awgeedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaado lahayd inaad gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaad gubtaa ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaana kugu raacaya.
Okay. Waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya ma soolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qeyba taalla, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay. Fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay. Qolka aada gubtay fadhigina maaha, jiifkuna maaha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaa isaga ka bilowdo?
Mudane guddoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga wax allaale waxa gurigaan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofkii iga dambeeya doona kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka igu horeeya guriga markaad soo geshid iga hor imaanayo qolkaasoo ahay oo anaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida imaadoo kale, xaaskayga, qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaada unbaa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay. Waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari aa yaalay. Dabcan kuraasna marmar qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekeystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa oolin. Waxaa kaloo yaala armaaja taalo, intaasaa taalo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anigaa imaaday, joodariga iyo sariirtaa shidaal ku bilbilay, maxay ahayd, armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaa yidhi qolkii waa soo gubay, qolkaas oo nasiinada kana waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa yidhi, dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aana kala rooneyn, way iga soo tagtay. Anigana qolkiiyaa kusii haray, documentskayga iyo dhikaaradeydaan qaadanayay, sikimo gudahoodna qayladeedaa maqlay, waana kusoo orday mudan guddoomiye. Intii tabarteydana waa dadaalay, ma aana jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa ka damiyey, bannaankana waa usoo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad waan filaya inuu yahay, waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga haddaan nahay dabcan qolka fadhiga wada fadhiisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaateen baa ku nasan jirta.
Okay, qolkaas aa gubtay inaad mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay.
Ma kuma nasan jirin waan guddoomiye.
Kumaana nasan jirin.
Dhinaca kale waxaa maxkamadda ka soo muuqday markhaatiyaal cusub, sida gabar ka mid ah deriska Doctor Ciise oo ah dhakhtarkii ugu horreeyay oo loo geeyay marxuumadda.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadimoy?
Oo ah albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo. Waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhehaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah", intaasay ku celcelinayso. Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan iri ciyaalkayga qabta ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku iri gabadhan intaa ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami. Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Wadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergencyga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyay iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay.
Waa la xambaarsanaa isbitaalka, laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray. Caseka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka caseka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin caseka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay, ama yani qof soo gubtay. Inuu ninka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay aydaanaha waaye.
Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna, yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulla Xasan Saxafi.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sideedaad ee qaybta 60aad, ayaa howlgal ay xalay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay waxa ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada fuliyeen oo ahaa mid qorshaysan ayay ku qaarijiyeen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu kala magacaabayay Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan. Waxa ayna ciidanka ka furteen agabkii raggaasi ay wateen. Raggan ay dileen ciidanka ayaa la sheegay in ay xilliga la qaarijinayay ku howlanayeen sidii ay u aruuri lahaayeen waxa lagu magacaabo ama iyagoo ay ku magacaabeenba xoolaha sakawaadka, aruurinta xoolaha sakawaadka ee kooxda Al-Shabaab ay sida xoogan uga qaataan dadka ku nool deegaanada ay ka armiyaan ama ay maamulaan. Howlgalka lagu dilay raggan ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Sarmandheere iyo Mooro Busbus oo ka tirsan isla gobolka Bay, waxaana deegaanadaasi la sheegay in ay Al-Shabaab ku tegi jireen si dhow malaysi ah. Ciidamada xoogga dalka ayaa mararka qaar fuliya howlgallo gaadmo ah oo ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo saraakiisha sarsare ee kooxdaasi. Marar badan ayayna ciidamada sidan oo kale ay u dileen dagaalyahanada sarsare ama saraakiisha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mana aha markii ugu horreysay ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay fuliyaan weerarka ceynkan oo kale ah oo gaadmada ah, horeyna loo sii qorsheeyey, balse dhowr jeero hore ayay sidan oo kale ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, sidoo qodobkaasi uu noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumeythi. Kulanka wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay kulanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Axmed Jumca Al Rumeythi uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid xafiiskiisa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka xiriirka la leh Soomaaliya, iyadoona ka taageerta tababarinta ciidamada, sidoo kalena waxa ay ka qayb qaadataa arrimaha gurmadka bini'aadantinimada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uu ka daha furayo ololaha daaweynta iyo qalliinka caruurta, siday warkaan inoogu faahfaahinayso Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray ololaha qaliimada iyo daaweynta caruurta ku dhalata daloolada wadnaha. Munaasabada daafurka ololahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen, gudoomiyaha degmada Hodan.
Xiran yahay lagana yaabo inaan la aqoon. Markhaati waxaan ka ah ayagoo hore isbitaalkaasaa laygeeyey, kabacdina habeenbarkii ayaa xididkii la ii furay oo xididkii wadnaha oo meel yar laga yaabo. Sababta waxaa waaye aqoon wixii looma lahan, horena looma aqoon. Waa in loo mahad celiyaa qofku, ma ogtahay, haddii la heli lahaa isbitaalka keliyaha, wadnaha, indhaha, mid walba intuu isku wada qaba lahaa general, haddii la heli lahaa qaybaha ay specialka ku yihiin in walba qabto.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bacd. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Hodon, agaasimaha guud ee isbitaalka Ridsi iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo bada saxaafaddaba. Salaan kadib, waxaa runtii mudan in loo mahad celiyo isbitaalka Ridsi Oo runtii iyadoon dalkaani aysan ka jirinin takhasusaadka qaybaha ugu muhiimsan ruuxa bini aadamka jirkiisa ee wadnaha ah, ayagu keeneen adeegaasi loogu khidmaynaayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, maxaa yeelay cid kastoo ka xanuunsato wadnaha haddaysan dibadda loo qaadin dalka waxba loogama qaban karin. Haddii dibadday dadkuna ma wada awoodaan inay dibadda u aadaan daawo, taasi waxay keentay marka in dad badan ay u dhintaan. Shaqo markaas inta la qabto xal loo heli kari lahaa, laakiin aqoonteeda iyo takhasusaadkaasba markaas ma jirin. Marka way ku mahadsan yihiin inay maaragtay ay dadaalkaas iyo juhdigaas ay bixiyeen na wasiiradda ka markhaati kacday inay bulshadana taageeraan oo dadkooda tabarta daranna ay maaragtay ku caawiyaan aqoontooda. Waa ku mahadsan yihiin. Intaa kadib, runtii degmada Hodan waa sidii laga dhawaajiyey, waa degmada aqoonta isbitaallada iyo jaamacadaha iyo iskuulaadkuba iyo horumarka uu ku badan yahay. Taasina waxaan leenahay dadkaasi Soomaaliyeed mar kastaba waxaan ku loo talinayaa inay waxa Ilaahay u dhiibay ay wax ka bixiyaan, dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin inay maaragtay isku filnaadaanna ay caawiyaan ayaan leenahay. Maanta oo 5-tii bisha May ah waxay ku astaysan tahay maalinta furista carruurta ku dhalatay wadna duleelka ayay ku astaysan tahay. Runtii waa cudur aada iyo aad carruur badan oo Soomaaliyeed saameeyey, dadkuna waa gara kartiinoo ma wada kari karaan inay arrimankaasi ay kusoo daaweeyaan dibadaha. Marka inaan bal annagu aan tijaabino oo annaga aan daafurno oo 10-ka ugu horreyso annaga aan kafaalo qaadno, sababtaas ayaa keentay si ay dadkayna inta kalena waxay heli doonaan samafalayaal ayay heli doonaan annaga naga sii mudan.
Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii arrimaha gudaha. Iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Kooxda ururka Xamaas ayaa goordhoweeto waxa ay sheegtay inaana wax horumara oo la taaban karaana laga gaarin wadahadaladii ka socday Qaahira, iyadoona intaasi ku dartay inaan la aqbali doonin heshiisa aanan is-afgarada lagu hayna. Sargaal ka tirsan Falastiiniyiinta ayaana dhankiisa waxa wakaaladda wararka ee Reuters oo u sheegay in wafdiga Xamaas ay u yimaadeen magaalada Qaahira inay go-aan ay ka gaaraan heshiisa laga gaaro, laakiin waxa uu sheegay inaan wax horumara oo la taaban kara haatan ayna laga gaarin. Sidoo kalena wararka laga helayo gudaha Falastiin ayaa waxa ay sheegayaan in wadaxaajoodku ay wajahayaan caqabado, sababta Israa'iil ayaana sidoo kale waxaa la sheegayaa inay diidan tahay inay go-aanka xabadda joojinta ay dhammaystirto, laakiin waxay intaasi ay ku darayaan in wufuudda Xamaas ay weli ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, iyadoona rajeynayaan in dhedhexaadayaasha caalamiga ah ay xal ay ka gaaraan diiditaanka Israa'iil. Ayaana sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inay doonaysa in heshiiskani lagu sii daayo 130 ka mid ah maxaabiista Xamaasa. Wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana dhankiisa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin xabad joojin hal dhinaca, iyadoona sidoo kale uu sheegay in Xamaasa laga doonayo inay qaadato xabad joojinta ay ku dhawaaqday Israa'iil. Balse wadahadalada ka socda magaalada Qaahira ayaa lagu soo waramaya inay wajahayaan caqabada xoogana. Daawadayaal, wararkii caalamka aad kala socoteen Hiiraaweynta ayaa kusoo gabagabeynaya. Inta wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doona, sida iyo nabadgelyo.